Waxaa markii ugu horreysay dib loo furay garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium oo ka mid noqday garoomada la casriyeeyey ee la dhigay rooga cagaaran. Munaasabadii furitaanka garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda furitaanka garoonkan oo ay ciyaari ku dhex martay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay ciidanka qaranka Gaashaan iyo kooxda Goodir ee ku ciyaarta magaca ciidanka Bilayska ayaa ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan iyo qaar ka mid ah madaxda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo maamulka iyo macallimiinta labada kooxood ee ciyaartani dhex martay, kuwaasi oo u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadaalada qorshaysan ee ku meelmariyey garoonka weyn ee Alamsey Stadium in dib loo casriyeeyo. Sidoo kale waxa ay tilmaameen muhiimadda ay u leedahay dhallinyarada furitaanka garoonkan in la dhigay rooga cagaaran, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka Somaliland ugu mahad celinayaa. Markii horena isagoo noo dhagax dhigay, maantana isagoo xadhig ka jaray iyo waftigiisa qiimaha iyo qaayaha la socota. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynehnan oo nasiib weyn ku yeeshay garoonka weyn ee Alamsey Stadium inuu dhagax dhigo, haddana maanta noo furo oo xadhig ka jaro. Ilaahay mahaddii, waxaan ugu mahad celinayaa siduu qaranka Somaliland iyo dhallinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga Universal. Waxaan kale halkan ka salaamayaa taageerayaasha quruxda badan ee garoonka yimi ee ciyaarta daawanaya. Intaa kadib, anigu waxaan ahay taliyaha kooxda Goodir ee gobolka Togdheer ama guddoomiyaha kooxda Goodir. Halkan waxaa ku ciyaaraya laba kooxood, ciidankii Gaashaan iyo ciidankii Goodir. Kolley ciidanka Goodir gool baan leenahay imika. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay kolley guushu annagana raacdo. Kolley taarbuunka iyo taageerayaashuna kolley aad bay u daawanayaan. Saaka subaxnimadii ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu furay garoonka. Waxaanu ku furay labadan kooxood ee Gaashaan iyo Goodir.
Annagoo ah kooxdii ciidanka qaranka qaybta 12aad ee gobolka Togdheer Gaashaan, waxaan halkan ku ciyaaraynaa ciyaar saaxiibtinimo aanu la leenahay Goodir. Waa ciyaar aad u qurux badan baa tiimkayga kolley soo bandhigay. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa oon jaaniskan uga mahad celinayaa taliyaha qaybta 12aad Axmed Hurre Libaax oo aad u barbar istaagay oo qayb weyn ka qaatay sidii kooxdani ay halkan u soo gaari lahayd. Waxaanu kala sidoo kale halkan uga mahad celinaynaa hoggaanka isboortiga.
Munaasabadan ciyaarta ahayd oo dhex martay labada kooxood ee Gaashaan iyo Goodir ee gobolka Togdheer ayaa ahayd mid qurux badan oo ay labada kooxoodba doonayeen inay guul ku gaadho kulankani, balse qaybtii hore ciyaarta ayaa ay kooxda Goodir suurto gashay inay gool qurux badan ka dhaliyaan kooxda Gaashaan, halka ay qaybtii labaadna ay ugu sii dareen goolkii labaad oo ay natiijada ciyaarta ka dhigeen 2-0. Saasina ay guushu ku raacday kooxda Goodir oo 2-0 kaga luqluqatay kooxda Gaashaan. Ugu dambayntiina munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayay maamulka gobolka kana ciyaaraha ay jahaysooyin iyo bilado ku abaalmariyeen ciyaartooydii ku ciyaaraysay magaca Goodir Burco, iyadoo koobkiina halkaasi lagu guddoonsiiyey. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.